Wanaagsan. Raaligelin iyo cudurdaar baan bixinayaa agaasimahayga guud Isbitaal Banaadir oo fadhisa inaan hadlo iyo marti sharaf badan. Agaasimahayga isbitaalka Martini waa ujeedaa. Dhammaan marti sharafka iyo mas-uuliyiinta, qof waliba mansabka iyo maqaamka uu ku fadhiyo. Intaan kadib, farxad iyo sharaf bay ii ahayd aqbalka casuumaadda qoraa walaalkay Mukhtaar inaan caawa xaadir ku ahaado bandhiga buuggiisa. Xaqiiqatan resiliency-ga ka jira waddanka, waxaan focus garayn doonaa hal topic, maadaama ani aynu ka shaqeeyo arrimaha GBV-ga, aan ahay advocate woman and galleries. Especially waddankeeni waxaa ku badan caruurta ku dayacan magaalada Muqdisho. Yacni maxaa focus garayn kara ama sababi kara in caruur yar yar ah lagu arka iyagoo waddankeeni ku dayacan? Waa burburka qoyska ka dhexdhaca. Maanta in yacni waddooyinka markaan marayna la arko caruur ku tabaalaysan, hadda ugu sii daranba inaan aragno caruur yar yar ah ee kusoo biirta caseeye, sida gabdhihi yarka hadda inay caseeye kusoo biiraan oo kale. Waxyaabaha aad yacni dareen ahaan ama Faatima ahaan aad yacni aan kaga xumahay inaan ku arko, waxaana sababi kara economically ahaan oo family economic aysan ku dhammaystirneen. Inta badan buuggu wuxuu qeexayaa historically aad iyo aad u wanaagsan. Buuggani ma ahan only wax la qoray ee waa article. Waxaa ila dareemi karta tiimka cilmi baarayaasha ah. Qoraa Mukhtaar sidoo kale waa cilmi baare. Nuqulkiisii xalay buu ii saxiixay oo aynu qaatay. Xalay ilaa maanta oo Jimcaha waxaan review garaynayay 15 topic uu ka kooban yahay. Pages-kiisana waa 133 page, waana 15 chapter uu ka kooban yahay. Chapter kasta kan kalena wuu kasii xamaasad badan yahay, inkastoo aan aad u dhameynin, laakiin waa review gareeye, waa rajeynaa inaan dhammeeyo. Inta aan guursanin ka hor waxaa wanaagsan inaad marka hore qiimeyso responsibility-ga qofka ma qaadi kartaa. Yacni in lagu yiraahdo guurso guurso waxaa kaaga wanaagsan ma tahay shakhsi responsibility qaadi kara. Waxyaabaha sababi karaa carruurta inay magaalada ku dayacan yihiin, family-ga sidoo kale ay noqon karto. In yacni lagu yiraahdo guurso waxaa ka horeeyo ma u diyaarsan tahay responsibility-ga? For example, waxaa tusaale noogu filan rasuulkeeni salawaatullaahi calayhi wasalaam, aynu ku wada salino. Wuxuu yidhi: "Yaa macshar ashabaab, man istadaaca minkum albaa'a falyatazawaj." Nama dhihin "Yaa macshar ashabaab falyatazawaj", laguma dhihin. Sidoo kale waxaa jirtay inay Ilaahay guurka inoo sheegay inay tahay mawadda iyo waraxma, laakiin marka aanu aniga aakhiro u laabto Ilaahay isu'aali doonin "Faatimay, adduunkaa ku keenay, maxaad usoo guursan weyday?" Inuusan sidoo kale isu'aali doonin "Faatimay, maxaad ubad usoo dhali weyday?" Laakiin Allah subxaana wa tacaala wuxuu iweydiin doonaa: "Ubadkii aan kugu arsaaqay halkeed ku bixisay? Maxaad u barbaaro weyday ubadkaagii? Sidee u dayacmeen ubadkaagii?" Soo dhallinyarada waxaan ku boorin lahaa, intuu jeebkaagii wax kaa galayo oo aad isku filnaanaysid, ha isku dayin inaad guursatid. Maxaa yeelay waxaa sababi kara burburka badan, qoyskii oo dhibaato ka noqon karta. Yacni inaan single ahaado anigu sharaf bay ii tahay, maxaa yeelay waxaan rabaa markoo jeebkayga ii buuxo, yacni ninka guursan doono beri wuu iga dheeraan doonaa ama wuu iga dhiman doonaa, in ubadkaasi mas-uuliyadooda aan qaadi karo, ka soo bixi karo. Laakiin haddii aynu dhaho waan guursanayaa, ninka ku tiirsanaanaya, ma aan wax soconaysa. Dhalinyaro, buuggan aad ha loo aqriyo, waana buug muhiim ah. Nuqulkani xalay hadiyad ahaan buu igu siiyey qoraa Mukhtaar. Keygii kalena waaynu qaadan doonaa. Gabdhaha xirfadlayaasha caafimaadna way joogaan, waxaan rajaynaa inay koodina qaataan. Ugu dambeyn, bogaadin iyo hambalyo ayaan u dirayaa cilmi baaris sare ee Ustaad Mukhtaar Fido. Waan aad ugu faraxsannahay buuggaagii inaan goobjoog ka ahaado. Xalay inta yaruu ii sheekeynayay, wallaahi waxaan ka dhaxlo amazing ahayd sideed waddan inuu buuggani hadiyad kaga qaatay. Yacni Soomaaliya waa nasiibsanay maadaama sideed wadal uu ka qaatay award, Soomaaliyana ay caawa lagu soo bandhigayo. Haddana sharaf baad u tahay inaad intaan inka badanba aynu aragno. Qof walbana waxaan ku boorin lahaa inuu buuggani nuqulkiisii ka qaato. Si gaar ahna waxaa weeye, runta way fiicantao, ragga waa inoogu badan tihiine, waxaad samaysaan ragga baa la dardaarmayaaye, kaadana qaado, anakana noo qaado. Anaka hadiyad idinma keeni karnee, idinka noo keena oo hadiyadana siiya. Aad baad u mahadsantihiin. Haweenka ha idin wacnaado dhammaantiina.
Wararka, warbixinnada, waraysiyada iyo falanqaynta Kaab Somaali TV waxaad kala socon kartaa baraheenna bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama ku soo biir barteenna Telegram ee Kaab Somaali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com.
Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo English labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.